Xiriirka caalamiga ujeedadeenu waxa weeyaan inaan ifino dunidan isbeddelka ka socda oo annaka haddaan nahay dad ku nool bariga iyo geeska Afrika inoo keeni doono dhibaato weyn oo dadkeenu aynan diyaar ilaa imika aysan u hayn. Haddaan nahay shicib iyo haddaan dowlada nahayba weli diyaar ma nihin. Markaa sidaa daraaddeed baan mawduuca aan u galaynaa insha Allah. Nidaamka dawligu wax bilaabmay maaha imika. Habeen dhoweyto waxaan akhrinayay, maalin dhoweyto, yani habeen dhoweyto, maalin dhoweyto, anigoo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam oo u soo jeeda halkan aan degannahay Minnesota, bay 8 saaca iyo 40 daqiiqo wax ku dhow ayuu iga qaatay safarku. Marka waxaan is weydiiyey, maxaad ku mashquushaa safarka dheer? Markaan salaadaha ii tukaday oon cuntooyinkii cuncunay, waxaan idhi wax akhri. Waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka akhriyo. Waxyaab leh waxa weeyaan markaa meesha aan socday ee Qur'aanka ah inaan akhriyo baa ku ekeyd Suuratu Arruum. Suuratu Arruum. Suuratu Ruumna waxay ka sheekeynaysaa xidhiidh caalamiya, waxayna ka sheekeynaysaa siraac dawliya, loolan caalamiya ayay ka hadlaysaa suuradda Suuratu Ruum. Waxayna soo degtay intuuba nebigu dowlad samayn sal ly slam, oo xaaladiisu ahayd marxalatu listidcaaf, sida annagu maanta aan ku sugannahay, oo umma ka deganaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii waan akhriyey, markaan 30 aayadood socdo baan istaagay, waan wadi kari waayey. Markaa qalin baa la soo baxay iyo buug. Waxaan isku dayey inaan qoro 20 safxadood wax ka badan baan qoray, oon ka qoray suuradda iyo wadciga ay maanta daweynayso. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan, Maxamuudow, arrinta la idhaahdo cilaaqaad dawli ah in la qaanuuniyeeyo oo la nidaamiyeeyo mar dambuu bilaabmaye, laakiin waa iska jiray. Bini aadamku markay bilaabmeen ba la bilaabmay qaanuunka dawligii amba nidaamka dawliga ujeeda, qaanuunka nidaamka dawliga.
Gartay.
Marka nidaam dawliya bini aadamku ula soo waabariistay.
Gartay.
Markay bini aadamku dowlad samaysteen amba dowlado ay samaysteen, dowladaha maxaa ka dhexaynaya xidhiidh? Wuxuu ahaa nidaam dawliya, nidaam muxuu ahaa caalami ayuu ahaa. Marka ma aha wax abuurma imika, sida ay noo sheegaan reer galbeedku. Westphalia shirkii lagu qabtay 1648-dii, markii la asaasayay dowladdan qowmiga ah ee loo yaqaano state, nation stateka, adowla alqowmiya, markii la sameeyey ayuu bilaabmay ay ku dhahdaa. Marka Westphalia kasoo bilaabaan 1648-dii. Laakiin aniga waxaan arkay inay kasoo bilaamatay Suurat Ruum, inay noo sheegtay: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. Waxaan isweydiiyey, maxaa Suurat Ruum loogu sheegi waayey quwaddii kale jirtay ee Furs? Ilan waxa isdagaalamayay waa Furs iyo Ruume. Ruum baa la sheegay, waxaa loo sheegay Rom iyo Fursi. Markaan ta'amulay wax weeyaan, Fursigu taariikhiyan waa baaba'aya, ma sii waarayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka daawadayaasha ah, Rome iyo Furs maxay kala ahaayeen? Kuwan baaba'ayo maxay ahaayeen? Haddaa u caddaysa dadka Soomaalida.
Okay, waa labadii awoodood ee waktigii uu nebigu soo baxay sala alla ly salam adduunka ugu xooga badnaa ee ka ahaa oo kale sidii Midowga Sofiyeetiga, Ruushka iyo Maraykanka. Waa labadii awoodood adduunka markaa haysatay. Waa awood bari iyo awood galbeed weyaan, haddaan si kale u dhigno.
Gartay.
Galbeedkao dhan waxaa haysatay Romaag, Rom. Barigana waxaa haysatay Bershiyaanka. Adduunka waxaa ka jiray laba kale dowlado yaryar oo labadaa dowladood ku xidhan, sida maanta dowladaha yar ay dowladaha weyn ugu xidhan yihiin, sidii dowladda loo jiray Qasaasina, Manaadira. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Etoobiya, Alxabasha, waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Yeman ka jirayey, waxay ku kala xidhnaayeen labada awoodood. Waxaa jiray dowlado la dhahdo duwal atraaf. U fiirsa, markaas waxaa ka mid ahaa Chinaha, waxaa ka mid ahaa Hindiya. Kuwaasi waxay hayaan atraafto ta'thiir caalamiya ma aysan lahayn waqtigaas. Taasiirkooga weli caalami ma noqon, laakiin taasiirka caalamiga labadan baa lahaa.
Marka Persianku waa sidaa, Fursigu, Romaankuna waa sidaa. Persianku markii la isgalay iyaga horta adkaaday. Gulibati Ruum, Ruum waa laga jebiyey. Kadibna 9 sano kadibna waxaa adkaan doonta Ruum. Laakiin Fursigu aayadda Qur-aanka laguma sheegin, waxaa loo sheegay si majhuula: gulibati Ruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku hadhaysaa. Nebigu wuxuu sal slam: "Ama Ruum fadaatu quruun." Markuu qarni jawaba, qarni kalaa soo baxay. Gees gees kala Halaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
كلما طلع لهم قرن. طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtigay maahayna mar kalaan ka sheekaysana fi Ramadaanka oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu Islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asraac addawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qora waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء الله.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weyan waxaan odhan karnaa qaanuunka, maxaa dhahdaa, dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin systemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaabaa loo sameeyeyna Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagtii Adduunka iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka soo hoosbaxa oo dhan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Waxa dee maqli jirnay na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oran karnaa. Su-aasha ma ahayd goor u bilaabmay? Su-aasha maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlaynay. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhiganaynay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin, bini aadamkuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn, securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha Bariga Dhexe Islaamka ah inaa loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo, uuna dib daba hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dawliga oo loo sameeyey mu'asasaadka, institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Qurumuhu ka mid tahay, majliska la dhahdo, golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto, In la sameeyo bank dhexe oo adduunka o dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawliga ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkii lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey. Marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dollarkiisa, laakiin waqtigaa waxaa la yidhi dollarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa saa arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar.
Dollar.
Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala seexdeen.
Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan ee doolarka ku xidhan waraaqadaha Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Markaa wax micyaara oo lacagta ilaalinaya ma jirto. Way dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladdan waxaa dhahdaa marxalatu taasiis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka oo lasoo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini'aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinaya in la bislaaday oo loo kacay in bini'aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow iyo ninka cad waa isku mid layidhi Maraykanka, ma kala sarrayn karaan, dowladaha xorriyad la sii layidhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriirul masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaadi waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Wuu gaboobay marxaladdaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishiisa soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midooda Soviyetig baa is helay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dawliga ah Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey, maaragtay maalinta la idhahdo xuquuqda shaqaalaha waxaa loo bixiyey Ruushka, shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midooda Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo la iskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Markaa waxaa dhacday marxaladdii, waxaa soo baxday nidaamkii dawliga ahayd la rogay beeshkiisi ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awoodo qabsatay, wixii loo bixiyey askarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad, 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaabmatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dawliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi, maaragtay, Carlin, oo Naomi Tishusukii maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock, maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badanoo kalena way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Way kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku oo dowladihii loo kala saaro adduwalulmaariqa, dowladaha ka baxay bini'aadantinimada, iyo adduwalulmutiica, dowladaha ku jira edebta.
Adduunkii loo kala saaro.